Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamij gaar ah oo aan ku dul istaagi doono waxyaabihii u qabsoomay dowladda Soomaaliya sanadkii tegay. Maadaama sanad cusub uu inoo bilowday 2023, maxaa guulo la taaban kara ah oo ay gaartay dowladda Soomaaliya xagga xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka, la dagaalanka argagixisada, amniga iyo daadejinta dowladnimada? Waxyaabihii ka hirgalay ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkan gaarka ah intii uu socdo. Marti kula duwan oo barnaamijka waxaa noo jooga ee u dhuunduleelay xaaladda Soomaaliya iyo hanaqaadka siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay ahaayeen kuwo dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalkayaga u qabsoomay ayagu goobjoog u ahaa ama la socday ama qeyb ka ahaa qaabka loola shaqeynayo. Haddaan ku bilaabo, waxaa qeybta gacanta midig geeska shishe u fadhiyo martida ka mid ah istuudiyaha nala fadhida maanta Suldaan Daahir Axmed Gaabow. Wuxuu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuu qeyb ka ahaa dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta sidii Soomaaliya meelo kamida looga saaray, inkastoo weli dagaalka la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ciribtirkeeda Soomaaliya weli uu ka socdo. Waxaa noogu xiga Professor Cabdalle Maxamed Aadan Salaamullah oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, amniga iyo siyaasadda ayuu ka faalloodaa. Intii dagaaladu socday iyo guulaha sanadkii 2023 wuxuu ku sugnaa dalka, stuudiyaha ayuu ka mid yahay dadka nala jooga ee barnaamijkan gaarka ah aan ku marti qaadnay, kaasoo aan ku dul istaagi doono waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladda Soomaaliya ee guula ah ee ay gaartay sanadkii dhammaaday. Waxaa noogu xiga oo kusoo xiga Doctor Salaad Muuse Cali Maalin oo ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ayuu ku sugnaa barnaamijka, ayuu marti noogu yahay, stuudiyaha ayuuna nala joogaa. Cumar Cabdiraxmaan Macow ayaa isna stuudiyaha martida nala joogta ka mid ah, waa howlwadeen ka tirsan gobolka Banaadir, waxa uu dul istaagaa ama ka faalloodaa ammaanka Soomaaliya. Stuudiyaha ayay martidaasi kala duwan noo fadhiyaan oo barnaamijkan ayay nagala qeybgalayaan. Qadka Skype-ka dalka Turkiga, Ugaas Xasan, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, ayaa isna ku jira oo noo diyaar ah. Balse inta aanan falanqeynta aan ku dul istaagayno dhacdooyinka ugu waaweyn ee qabsoomay ee aan ku dul istaagayno, aan ka hormariyo. Waxaa jiray 11 dhacdo oo dowladda Soomaaliya guulo taariikhi ah ka soo hoyday 2023. Warbixin waxaa ku dul istaagaya wariyahayaga Silfer. Marka hore aan wada daawano.
2023 wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad dharaaro iyo dheelmadba aan looga nasan shaqada qaranka, waxaana la gaaray guulo baal sare ka galay taariikhda dalkeenna. Hiigsiga qaranku waxa uu ahaa hadaf guulaystay oo midho dhalay, waxaana dhacmaha laga qaaday guulo isdabajoog ahaa: dagaalka khawaarijta iyo xoraynta dalka, baadigoobkii garanwaaga, xasilinta ammaanka caasimadda, xayiraaddii khawaarijta laga saaray lacagaha, godadkii been abuurka iyo baqdingelinta bulshada oo albaabada loo laabay soshiyal miidiyihii khawaarijta, dhismaha sharciyada dalka, guulaha diblomaasiyadda, ku biiristii bulshada Bariga Afrika, deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka oo Soomaaliya saarneed in ka badan 30 sano, ka bixitaanka ATMIS ee madaxtooyada qaranka. Waa dhowr dhigane oo qayb ka ahaa dhacdooyinkii guulaha dowladdu ay ka gaartay 2023. Mid mid ayaan ku xasuusin doonaa hiigsiga iyo hadafka midho dhalay. Si adag dagaalka khawaarijtu wuxuu ahaa go'aan adag oo uu u bareeray hogaamiye ku dhacle, Allana ku garabsiiyey gaarista guulaha maanta la joogo, caalamkana tusiyey tayada ciidamada qaranka iyo in shacabka Soomaaliyeed ee kaashanaya geesiyaasha qaranka ee qoryaha qaatay ay iska xorayn karaan gumaystaha khawaarijta. Bilowgii sanadkaba 16-kii Januari 2023 waxaa xoraynta dalka lagu iba furay degmooyin iyo deegaano khawaarijtu 15 sano ay maamulaysay oo gacantooda ay ka saareen geesiyaasha qaranka oo kaashanaya xoogaga kacdoonka bulshada. Maalin qura ayaa la xoreeyey degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer ee gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo deegaano badan oo gabaad u ahaa khawaarijta.
Waxay taasi dhiig cusub ku shubtay dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxda nabaddiidka ah ee Khawaarijta. 2023 Khawaarijta guud ahaan gacantooda waxaa laga saaray 76 magaalo oo isugu jira degmooyin, deegaano, dhulbeereed, daaqsin iyo goobo kale oo fariisin u ahaa Khawaarijta. Dagaalka Khawaarijta lagula jiro kaliya kuma ekayn furimaha dagaalka. Waxaa kale oo Khawaarijta looga guulaystay in laga xanibo malaayiin doolar oo ay ku qarash garayn jireen daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed. Sida ay dowladdu shaacisay bartamihii sanadkan, waxaa Khawaarijta laga xayiray lacag dhan 150 milyan oo dollar iyo 350 akoon oo Khawaarijtu ay ku lahayd bangiyada kala duwan ee dalka. Sidoo kale 405 telefoon oo lacago Khawaarijtu ay baada ku qaadi jireen ayaa hawada laga saaray. Si la mida waxaa la xayiray 18 mobile akoon merchant oo Khawaarijtu ay ku beegan jirtay baadda ay ka qaadi jirtay badi bulshada gobolka Banaadir. Dagaalka Khawaarijtu weli wuu soconayaa. Tabta iyo taagta Khawaarijtuna waa gabaabsi. Filashaduna waa in Khawaarijta aan laisla gaarin dhammaadka 2024, laguna daro dhiganaha dhacda mar soo maray dalkeenna. Garanwaa. 12-kii Janawari 2023, madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray bannaanbaxa kacdoonka shacabka Muqdisho ee dabargoynta Khawaarijta oo horseed u ahaa baadigoobkii garanwaaga guryaha ugu jiri jiray shacabka gobolka.
Dadka Banaadir caasimadda degganow, garawaa, garawaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tidhaa adigu yaad ahayd, ama aad haddaadan dhehin xataa aad soo sheegto, aad tidhaahdo war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga, oo la weydiiyo, la yidhaaho waa sidee, adiga maxaad ahayd, intaad naga soo booqatay, la weydiiyo, wax ku jaban ma jiraan. Diris xumayn ma ahan.
Wuxuu ahaa hal ku dhig miro dhalay. Wuxuu horseed u ahaa baraaruga bulshada gobolka Banaadir. Wuxuu tusbax go'ay ku noqday Khawaarijtii iyo khawaarij kalkaalkii aan markii hore lagu fooganayn. Qaar mukayfiye ku jiray ayaa duurka iyo dhamacda kulul u goostay, kuwana laamaha ammaanka ayay u gacan galeen oo sharciga ayay ka soo hor muuqdeen. Xasilinta ammaanka caasimadda waa marag iyo markhaati madoonto maanta muuqaalka bilan ee Muqdisho, waxaana muunad wacan u yeelay laamaha ammaanka oo kaashanaya shacabka gobolka Banaadir, kuwaasi oo fuliyey qorshe dhab ah oo madaxda qaranku ay u dejisay sugitaanka ammaanka caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wuxuu ahaa shaqo ay wadajir isaga kaashadeen laamaha ammaanka sida nabad sugidda, booliiska, maskax cusub oo ka soo maaxatay Maanfiyow. Waa go'aankii lagu dhisay booliis militario ama militariga sida booliiska u tababaran. Ciidanka xasilinta ammaanka caasimadda, military police, 19-kii Maarij 2023 madaxweynaha qaranka ayaa tababar ciidankan ugu soo xiray dalka Uganda, balse waxaa si toosa ay u shaqo bilaabeen 7-dii Abriil ee isla sanadka 2023, xilligaasoo madaxweynuhu qaranka uu ku booqday xerada Hiilweyne oo uu siiyey dardaaran kooban oo ku aadan sugitaanka amniga iyo shaqada looga baahan yahay inay qaranka u qabtaan. Wadajirka laamaha ammaanka waxay muddo kooban ku qabatay dhacdooyin sannado badan maaro loola ah oo ay ka mid ahaayeen baabuurta qaraxyada Khawaarijta oo teeteel ka ahaa gudaha caasimadda. Isweydiintuse waxay ahayd xaggee soo maraan, yaa soo geliyey, xaggee laga soo daayey? Balse waxaa jawaabtii la helay markii laamaha ammaanku ay ku ugaarsadeen daafaha Muqdisho gawaari keeni jirtay qaraxyada caasimadda, hiigsigoodana uu ahaa dhammaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxay taasi horseeday Muqdisho xasiloon, dadku wada dareemayaan neecawda nabadda, tartankuna uu yahay dhismaha caasimadda iyo bilicda bilan ee gobolka Banaadir. Dhismaha sharciyada dalka, guulaha diblomaasiyadda iyo dagaalka Khawaarijta. Waxaa dhinac suday dhismaha sharciyada iyo adeega bulshada ee 2023 ay dowladdu hirgelisay. Maaris 8-deedii 2023 madaxweynaha qaranka ayaa saxiixay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo hay-addu ay yeelatay markii ugu horreysay in ka badan 50 sano kadib, iyo sharciga korontada qaranka. Sidoo kale 21-kii Maarj madaxweynaha qaranka waxuu wadajir u saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka oo kala ahaa: 1, sharciga la dagaalanka argixisada.
Sharciga dhismaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiis, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Mar kale, Sebteembar 14-keedii, madaxweynaha qaranka ayaa saxiixay sharci cusub oo uu yeeshay hantidhowrka qaranka. Ku biiristii Ururka Bulshada Bariga Afrika. Muddo dheer ayay Soomaaliya sugaysay kamari dhalinta hamigeeda ah inay ku biirto urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bulshada Bariga Afrika, oo markii ugu horreysay ay isku dayday sanadkii 2012-kii. Baadigoobka ku biirista urur goboleedka waxay ahayd mudnaanta koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii Meey ee sanadkii 2022. Meelmarinta ku biiritaanka ururka ayaa Soomaaliya u noqotay riyo 11 sano iyo bilooyin shaqo ah la qabtay oo rumowday. Dalkeenna Soomaaliyeed waxa uu si toosa ururkan ugu biiray 24-kii bishii 11aad 2023, taasi oo ka dhignayd guul u soo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Cunaqabatayntii hubka wuxuu ahaa geedi kale oo dabar jaray 31 sano kadib xanibaaddii Soomaaliya ka saarnayd in qaranka uu helo hub ku filan dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya waxay muhiimad weyn u leedahay barnaamijka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sugitaanka amniga, xasilinta iyo xoojinta dowladnimada curdunka ee Soomaaliyeed. Deyn cafinta. 13-kii bishii 12aad 2023 waxay ahayd dharaar kale oo maqalka dhagaha dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen wacaal farxad geliyey. Waa tillaabo kale oo diiwaanka taariikhda mar kale u gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaystiray qabyadii uu soo bilaabay gardaadbaradkii Soomaaliyadii ka baxday kumeelgaarka 2012. Ka bixitaanka ATMIS ee madaxtooyada qaranka. 17-kii Diseembar 2023, 16 sano kadib, ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa ka baxay madaxtooyada qaranka, waxaana toos amniga madaxtooyada ula wareegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77aad, taasi oo ku timid tayeynta iyo dhismaha ciidanka qaranka oo dowladdu ay siisay ahmiyadda koowaad. Waxay taasi abuurtay yadidiilo cusub, waxaana dhiig cusub uu ku shumay muhiimadda amniga.
Haddaba daawadayaal, sida aad soo wada aragteen, hiigsiga dowladnimada waxaa laga gaaray waxyaabo badan oo la suurageliyey 2023, dowladda Soomaaliyana ay ka miro dhalisay. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano waxyaabaha suurageliyey in hiigsigaas laga miro dhaliyo, dowladda Soomaaliyana qodobada aada soo aragteen ee ay wax badan hiigsanaysay ka miro dhaliso oo la gaaro ama guntooda lasoo taabto, sida ay ku suuro gashay iyo dadaalada lagu bixiyey, si aan bal wax badan uga ogaano ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha suurageliyey. Haddaan ku bilaabo suldaanka oo gacanteeda midig ugu shisheeya. Suldaan, marka soo hore soo dhawow. Suldaan Daahir Axmed Gaabow, Soomaaliya waad u joogtay, maxay kula tahay adiga in hiigsigan iyo waxyaabihii dowladda Soomaaliya u qabsoomay ay suurageliyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo na fiirsanaysa iyo asxaabta igula sugan iyo wasiirka qadka Skype-ka ku jira. Guud ahaan sanadkan mataqaanaa hididiile ayay Soomaaliya uu geliyey dowladdu shaqada ay qabatay. Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan qodobo aan dul istaago. Horta ka go-naasho iyo dhabar adeyg hogaanka dalkan loo doortay ayaa horta kow u ah in maanta guulaha sanadka 2023 la gaaray ay yimaadiin iyo Ilaahay mahadiis oo Ilaahay fadligiisay ku yimideen. Ummadda Soomaaliyeed oo iyaduna dhabar adeegtay aan halkan ka salaamayaa, oo dowladdii intii oo dowlad dhisku uu socday mataqaanaa oo wadankan qaraxa iyo burburka iyo hantidooda la boobayay ay iyaguna usoo dhabar adeegeen inay dowladnimada Soomaaliya ay u dhabar adeegaan ay sugayeen. Dowladnimada Soomaaliya hadda waa isku toosan tahay. Horta waxaa ugu muhiimsan Waxyaabaha arrimaha dibadda waxaa iyaguna gol socday arrimaha gudaha oo ammaanka looga shaqeeyey, oo la dagaalanka khawaariijta ay ugu horeyso, xasilada oo caasimadda, yareynta AMISOM oo nala joogtay oo maanta madaxweynaha jamhuuriyadda ay ciidan Soomaaliyeed ilaalinayaan. Waxay arrintaas horseedaysaa inay ku dhiiranaasho dowladnimo ay dadka shacabka ah oo ay mataqaanaa dowladooda aaminaan. Aaminaadaas ka sokow, haddana madaxda qaranka oo hadda shaqaynaysa iyo madaxdii soo shaqaysaba mataqaanaa waa soo dhabar adeegeen. Haddaan ka mataqaanaa qaybta arrimaha dibadda u gudubnane, waxaa ku xiga sida adduunyadu ay mataqaanaa noo aamintay oo cunaqabataynta hubkii Soomaaliya looga qaaday oo bulshada Bariga Afrika aan mataqaanaa maanta ka midnahay ku biirnay, oo aan ku mataqaanaa deyntii nagala cafiyey oo cunaqabatayntii iyo deyntii iyo Bariga Afrika aan ku biirnay iyo waxyaabahaas guulahaas oo dhan oo isdaba jooga waxay ku imaanayaan qabka Soomaaliya oo dowladnimo u jihaystay.
Uga mid noqon. Waay.
Marka sidaas darteed arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba waxa ay dowladdu ka wada aad iyo aadaan usoo dhaweyhayna haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ila fadhidaba.
Waay. Waay. Aada u mahadsan tahay Suldaan, waa kugu soo laabanaya. Professor Cabdalla, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga inta badan inay suuro geliyeen in ay qodobada ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa ee la hiigsanaya laga miro dhaliyo 2023?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waa salaamaya. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamed u horeeyana waa bogaadinaya runtii, waan salaamaya, halkan ka salaamaya dhammaan saaxiibadayda halkan ila fadhiya waa salaamaya. Wasiir saaxiibkay Ugaas Xasan oo khadka Skype ku jira waa salaamaya. Sidoo kale Sugaal, wariye Sugaal, oo runtii aad adiguba salaanta kuusoo gudbinaya tiimkaada ee barnaamijkan iskama dhicin, hawshan sahal kuma imaan, waa adinku naftiin waa usoo dhaba adeegteen, maalmo badan baad usoo jeeda.
Waay, waa mahadsan.
Runtii TV qaranka waa bogaadinaya runtii hawsha qaranka uu hayo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Intaa kadib runtii waxaad moodaa runtii waa meel bahashu waa ballaaranta, guuluhu waa ballaaran yihiin.
Waay.
Sanadkii 2023 wuxuu noogu dhammaaday guul buu noogu dhammaaday, sanad guuleed buu noo noqday Soomaaliya haddaan nahay.
Waay.
Sida hadda halkan laga sheegay, ugu yaraan 76, 76 degmo lagu tilmaamo. Waxaan dhihi jiray 50 baan dhihi jiray, laakiin hadda almost another 26 aa kusoo ziyaaday.
Waay.
Marka ilaa 76 deegaan ama degmooyin ah ayaa runtii khawaarijta soo far laga xoreeyey. Marka haddaad fiiriso dhinaca dhaqaalaha sida loola dagaalamay oo ma taqaannaa paralyze looga dhigay, haddaad fiiriso dhinaca awoodda iyo xoreynta deegaanada sida haddaad fiiriso social media sida loola dagaalamay, khawaarijta loola dagaalamay, haddaad fiiriso akawnada laga xiray oo ilaa 450 account gaaraya, telephone maaragtay net oo ay wax ku ururin jireen gaaraya, haddaad fiiriso 7 18 account oo ma taqaannaa oo ku dhex jiro qaab ganacsi u samaysmaa sida looga xiray, dhan kasta ood fiiriso, khawaarijta waa lagala dagaalamay.
Oo khawaarijta loola dagaalamay. Waay. Isgaarsiina. Waay. Lacaguhu ugu dhici jireen. Waay.
Dhinaca miidiyaha lagala dagaalamay, dhinaca siyaasadda lagala dagaalamay, dhinaca ma taqaannaa xiriirka dibadda lagala dagaalamay, dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamay, dhinaca ciidanka ayaa lagala dagaalamay. Meel laga cafiye ma laha.
Waay.
Awoodina waa loo sheegtay oo ciidankeena xooga dalka runtii waa bogaadinaynaa. Marka haddaad fiiriso dagaalankii la dagaalanka ama dib u xoreyntii dalka, guushii laga gaaray iskama imaan siduu u sheegay nabadoonkeenu u sheegay. Waa run, haddii aanay jirin hadaf hogaamineed qaran oy ka go'an tahay, waxaana iskama imaan. Waxay ku timid iska dhiiranaan, ka go'anaan ay ka go'nayd hogaanka dalka oo Dr. Xasan Sheekh Maxamed u horeeyo, ka go'naan ay ka go'an tahay dalkan in khawaarij laga xoreeyo.
Waay.
Marka guulahan isdaba joogga ah kulley waa saaxiibadan ku soo barnaamijka aan hambeeya, ma rabo inaan kusii fogaado, kulley isku soo noqon doonaa. Waxaan arkaa anigu runtii maanta meesha steepka aan qaadnay ama tallaabooyinka aan qaadnay ee qaran waa runtii guul laba jibaaran wey, lama filayno runtii. Macnaha deyn cafintii, army embargogii, maxaa la yirahdaa, cunaqabatayntii hubka, ku biirista Bariga Africa oo suuqgeynta, maxaa la yirahdaa, mataqaanaa marketing waxa la yirahdo ganacsatada Soomaaliyeed oo haddaad fiiriso, dhan walba isu socodka iyo dalxiiska haddaad fiiriso, bulshada dhexgalka, Meel kasta ood fiirisa guulahan faraha badan oo la gaaray oon kow iyo laba iyo saddex afar la soo koobi karin, runtii waa wax lagu faana, waana wax lagu bogaadiyay dowladda maanta jirta.
Way.
Runtii waxaan leenahay dowladdeena maanta waxay samaysay hawl aan la filaynin bay muddo gaaban ku qabatay.
Hal sano gudahood, way.
Hal sano iyo laba. Marka waxaan la waa bogaadinaynaa insha Allah, waxaana waajib nagu noqonaya qof kastoo muwaadin Soomaali waxaa ku noqonaya inuu waajibaadkiisa qaato, kaalintiisa qaato biidnillahi alkariim.
Way, waa mahadsan tahay Professor Doctor Salaad Ansiyo, Doctor Salaad Muuse Cali Maalin, soo dhawow. Muxuu kaga duwanaa 2023 sanadaha Soomaaliya soo maray, maxayse guulaha la gaaray ku yimaadeen? Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadbaliyeynayaa TV-ga qaranka. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee naga daawaneysa daafaha caalamka. Sugaal waa ku dhowahay. Guulaha la gaaray sanadka 2023-da wuxuu ahaa guulo waaweyn. Guulahaasna ay ka shaqeysay dowladda federaalka oo hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa ka mid ahaa la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab, ku biiridda bulshada Bariga Afrika, cunaqabateynkii oo laga qaaday dalka, iyo deyntii oo laga cafiyey.
Way.
Intaas waxay muhiimad u leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan kala qaadno dagaalkii lala galay khawaarijta Al-Shabaab, waxaa looga xoreeyey gobollo badan, degmooyin, deegaano iyo tuulooyin oo aada u dheer.
Way.
Lama aaminsanayn in intaasi ay ciidamada qaranka ay qaban karaan iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay noqotay guul lala yaabo oo caalamka uu dhagaha ka taago. Looma qabin tayada ciidanka Soomaaliya inuu intaas la ekaan doono amba intaas uu qaban karo. Haddaan aan ku xijino ku biirista Bariga Africa waxay dan weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga wuxuu xor u yahay inuu baasaboorka Soomaaliga uu ku dhex mari karo dowladahaas ka midka ah sideedda dowladood ee East Africa Community.
East African Community, way. Way.
Waxaa kaloo uu qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu degi karo isagoo si nabada oo wax cabsi uusan ka qabin dowladdaas uu maaragta oo dhex maraya amba uu dhex degan yahay. Isagoo xura waa ku dhex ganacsan karaa, baasaboorka Soomaaliga ayuu kula ganacsan karaa, wuxuu rabana kusoo degsan karaa, kuna dhex joogi karaa. Haddii aan midda labaad aan ka hadalno cunaqabateynka dalka laga qaaday, dalka ayay faa'iido weyn u tahay.
Waaya, waa sii kala qaadqaadi doonaa. Aadaa u mahadsan tahay Doctor Salaad. Cumar Cabdiraxmaan, maxay kula tahay adiga 2023 inuu kaga duwanaa sanadada Soomaalida soo martay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka koowaad, warbaahinta qaranka howlwadeenadeeda oo ugu horeeya weriye Sugaal. Sidoo kale waxaan ma taqaannaa u mahad celinaya ama aan salaamayaa saaxiibada martida igula sugan programkan igala qayb qaadanaysa, ugu horeeyo Suldaan Daahir Axmed, Ustaad Cabdalle Salaamullah iyo Doctor Salaad iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan.
Warfaafinta, way.
Haddii aan hore u galo, runtii sanadkii la soo dhaafay ee 2023 Soomaaliya wuxuu ahaa sanad yacni la dhihi karo sanad oo ma taqaannaa fatuuxo ah oo yacni aad maaragtay waxyaalo badan oo ma taqaannaa hortabin leh dalkeena u qabsoomay iyo dowladda federaalka. Runtii su'aal ayaa ahayd maxaa ugu wacnaa in ma taqaannaa guulahaas isdaba joogga ah in dalka ay ka hergalaan.
In la gaaro. Way.
Aragtideeda iyo fikirkeyga waxay ila tahay Soomaalida markii hore ayay ma taqaannaa waxay sahansatay hoggaan runtii waay arag ah, horey dalkan u soo maamulay, shakhsiyan iyo taariikhiyanna ku sifeysnaa, yacni ma taqaannaa u adeega bulsho ahaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii wixii ka dambeeyeyba dalku wuxuu ahaa dal u jihaystay tilaabaqaad xagga horumarka ah. Runtiina adduunka Soomaaliya marxalad quus ah ayuu ku dhowaa, oo yacni waxaad dareensan tahay dalkan markii kolobsiga ama burburka markuu ka dhacay in cunaqabateynta hubka lagu soo rogo kale waxaa barbar socotay cunaqabateyn xagga siyaasadda Soomaalidu in ma taqaannaa nidaam ma taqaannaa la geliyay chapter 7 oo yacni Soomaalidu inaysan ismaamuli karin, oo yacni maxaa la yidhahdaa lala socdo tallaabaqaadkeeda iyo xagga ma taqaannaa sida dowladnimadeeda ay u dhisanayso. Marka dib u doorashadii madaxweynaha iyo ma taqaannaa dowladdiisa wixii ka dambeeyeyba haykalkii ay howsha ku gashay wuxuu ahaa nidaam ma taqaannaa yacni adduunka sawir kii ay ka haysteen ama ay filayeen mid ka duwan bixinayo.
In loola tago.
Dabcan sanadkan hadda soo dhammaaday 2023, maalintii maantoo kale ku asteysneyd ee 1da January 2023, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la hadlay shacabka, Waxyaalaha hortabinta u leh dowladdiisa muddada sanadka markaas soo aadanaya bilowga ahaa ayuu ballan qaaday. Waxyaalihii marka qabsoomay oo aanan hadda ma taqaannaa yani hal iyo laba halkan lagu soo koobi karin oo aada u fara badnaayeen, waxaa ka mid ah wiiqitaankii khawaarijta la wiiqay oo runtii markaas maxaa la yidhahdaa bilow iyo meel fiican marayay, oo runtii bulshada inay ma taqaannaa ka qayb qaataan dhiirigelin xoog leh yani ma taqaannaa dowladda iyo hoggaankeeda ay muujiyeen. Waxaa la xusi karaa madaxweynaha in khudbadiisii sanadkii soo dhammaaday ay ka mid ahayd shacabkaygiioo adinkaa ma taqaannaa i doorateen ama hogaanadiina iyo wakiiladiina ay doorteen ii heelaya heelo qarsoon heelama ah. Waana la ogaayo maxaa la yidhaahdaa bambaxi weynaa ee ma taqaannaa dhiirigelinta garanwaaga ma taqaannaa lagu bartilmaameysanayana waa la xusuustaa.
Garan waag. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo barbar socday shirkii weynaa ee culummada Soomaaliyeed ee fadwada ma taqaannaa taariikhiga laga soo saaray in nabadiidka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dowladnimada iyo horu socodka iyo horukaca iyo horumarka u diidan in lagu sifeeyey maxaa la yidhahdaa diiniyan inay yihiin khawaarij oo diinta ma taqaannaa yacni khatar ku ah dalka, khatar ku ah dowladnimada, khatar ku ah dadka noloshoodana khatar ku ah.
Mhm.
Marka waxaasoo idil markaa fiirisid iyo wixii qabsoomay oo dhan, waa Soomaaliya way istaahishay marka lagu qiimeeyo hoggaanka ay dib u doorteen iyo sida uu dowladnimada ma taqaannaa haykalkeeda u hagaajiyey, xulashadiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tayeenta hay'adaha dowladda, baasgareyntii sharciyadii faraha badnaa ee baarlamaankeena baasgareeyey, saxiixitaankoodii oo 12 sharci la saxiixay.
Waay. Mhm. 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 Mhm.
Dabcan waxaasoo idil iskama imaanin.
Weji cusub ay u yeelayeen oo kaga duwan yahay sanadkaas 2023 Soomaaliya.
Yacni absolutely, waxaa dhici jirta mararka qaarkood dowlad mandatekeeda 4 sano ku salaysan ama macnihii muddo xileedkeeda 4ta sano ah sharciyo aysan ma taqaannaa golaheeda sharci dejinta aysan baasgareynin ayaa la baasgareeyey muddadaas sanadka ah iyo xoogaaga ah.
Way. Mhm. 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 Haysata. Mhm. Ayaa suuragalay. Waay waay waa mahadsan tahay Cumar, waa mahadsan tahay oo kugu soo laabanaya. Waan kala qaadqaadi doonaa Ugaas Xasan Ansiya markan oo Skype-ka ku jira. Ugaas, soo dhawow wasiir. Dalka Turkiga ayuu barnaamijka isaga uu jooga nagala qaybgalayaa. Maxay kula tahay adiga xagga diblomaasiyadda iyo wejiga cusub ee Soomaaliya caalamka iyo lama caamiltanka dunida inteeda kaleeta ay ka samaysay 2023 ee uu kaga duwanaa sanadadii tegay sanadkan? Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Su'aalow galab wanaagsan adiga iyo saaxiibada TV-ga qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa fadhiya ee falanqaynaya 23kii sanadkeena soo dhaafay wixii u qabsoomay dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Sugaalow, sanadkaasu dee sanad sida akhyaartii aniga iga horreysaba ay tilmaameen guulo ugu fadhiya dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada koonfureed buu ahaa. Walow ay caqabada iska jireen oo sida la og yahay baa bishii 10aad iyo 11aad ilaa iyo 12aad bilowgeediiba roobab waaweyn ay dalka iyaga ka da'een oo dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan u geysteen, gaar ahaana meelaha ay webiyada maraan, webiga Jubba, oo dee bundooyinkii dadka Soomaaliyeed noloshooda asaasiga ku xirnay sida degmada Buurdhuubo, Baardheere iyo Saakow intaba la tilmaamayay inay go'een. Haddaan u soo laabto su'aashaadii tooska ahayd oo maxaa u qabsoomay dadka Soomaaliyeed, shaki kuma jiro dadka Soomaaliyeed waa dad dowladnimo jecel oo horumar iyo amni jecel, laakiin dee dadku ayagu isma hagaane Sugaalow, dowladnimo iyo nidaam iyo sharciyaa hago. Shacabka marna ayagaa dadka hagayo oo rabitaankooda iyo aragtidooda lagu shaqeeyaa, marna dee dowladnimo garan karta dadkeeda waxa ay u baahan yihiin ayaa lagu hagi karaa, iyo hoggaan ay ka go'an tahay in taariikhda kooban uu joogi doono haddii Ilaahay idmo dalkan uu waxooga tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada muddadii koobneed ay joogeen runtii waxay qabteen wax lagu faani karo oo dee u dhiganta 5 sano inay soo joogeen oo ay dadaal badan soo geliyeen. Ha yeeshee iyagoo 2 sano weli aan u buuxsamin bay dadaalkaa sameeyeen. Waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ka go'naanshihiisa iyo hadalladiisii ahaa daana iimaynan harin, aqoonna iima harin, sharafna dee madaxweyne inaan dalkaa mar labaad ka noqdo wax ka weyn oo maanta aan tabaya ma jiraane, dadka Soomaaliyeed inaan wanaag iyo sharaf ooga tago inta cimrigayga uu kooban yahay ama waqtigaygaba uu kooban yahay waa uga mahad celinaynaa. Sida saaxiibaday ay tilmaameen, waa sanad guulah oo dee argagixisadii lala dagaalamay. Dadka Soomaaliyeedna adduunyadu aad moodda inay u heelan yihiin oo ay leeyihiin, war waxaad idinku qabsan kartaanna qabsada oo hayshaagranina, dowladda ha la garab istaago. Innaguna haddaan nahay beesha caalamka, wixii xagga iyaga inooga aadan, hadday tahay deen cafintii, ka qaadidii cunuqabatayntii hubka iyo haddii Alla ku roon yahay ku biirista East African Community, intuba waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeedaba si rasmi ah lagu kalsoonaaday. Dadka Soomaaliyeedna ay dadaal badan muujiyeen. Waa dhiiran yihiin dadka Soomaaliyeed, weligoodba waxay la'aayeen hoggaan ay ka go'an tahay xilliga kooban uu joogo inuu dalkan taladiisa iyo tusaaladiisa wanaagsan iyo garan karana baahida dadka Soomaaliyeed. Kow iyo labo inta ugu horreyso inuu dalkan xukunkiisa qabta yahay. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisuna waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan dowladnimadu waatan ayaga loogu adeegayo, ammaanka loogala shaqeeyo, caafimaadka loogu shaqeeyo, waxbarashada loogu shaqeeyo, sharafta iyo karaamada looga shaqeeye. Dowladnimada idinkama lahay dowladda iyo madaxweynahaba in la hareer istaago ayaan ka codsanaya.
Mahadsan tahay Ugaas Xasan, waa kugu soo laabanaya, iigu jir. Suldaan Daahir, aan usoo laabto. Markii aan kala qaadno Soomaaliya, amniga, diblomaasiyadda, daadejinta dowladnimada iyo la dagaalanka argagixisada, waxay ahaayeen wax kasta wax ay kasoo cusboonaadeen, weji cusub loo yeelay. Xagga la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta markaan u nimaadno, madaxweynaha jamhuuriyaddu sanadkii lasoo dhaafay inta badan wuxuu kusoo qaatay jeedaha hore iyo meelaha ciidanku ay xogaha iyo isku dhaafsanayeen aragtida dagaalka khawaarijta. Maxaa sanadkan guulaha deegaanada la xoreeyey ka cusub oo maanta la taaban karaa oo isbedel ah oo ka jira oo ay sanadkan uu ugu bilaabanaya weji cusuba? Suldaan Daahir, dan ku hormaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta weliya Sugaal, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno khawaariijta waxyaabaha looga adkaada waxaa ka mid ah in qabaa'ilka Soomaaliyeed uu ku dhiiraday. Maanta qof kasta oo Soomaaliya ay ku dhiira karto inay argagixisada ay cod dheer isaga diido waxay wadaan. In ciidamadu dagaalaan iyo in laga wiiqo iyo in sidaas wax u dhacaan waxaa ka muhiimsan in dadka Soomaaliyeed aragtida ay wada qaateen in maanta Shabaab laga adkaa karo.
aragtidooda dadka
Meeshii magacooda la qari jiray in Shabaab maanta qof kastoo Soomaaliya Iyo ku dhiiranayo oo gurigiisa ka dhacsanayo ay dhibana u yihiin maanta shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantood.
ku dhiiranayo. Gaboodfallada sheegayo dhibaatada dadku hayaan.
Hadda meelaha yaryaray ku hireen, waxaan xog ogaal ka ahay Shabaab inta maanta qof Soomaali ag rogsadaan cashuur ka dhehma karaan. Waa guul la gaaray, waa guul Soomaaliya oo dhan usoo heetay. Waxaa guul laga sii gaaro kaleetood culammadii Soomaaliyeeda inta dhiiratay ayaa sheegtay waxay yihiin oo shacabka Soomaaliyeed u caddaysay
inaysan diin ku dagaalameyn.
Inayna diin ku dagaalamay. Ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisiyaa horkacay. Waxa waaye waxay u sheegeen ay dadka u caddeeyeen oy shacabka Soomaaliyeed aaminsiiyeen in Shabaab laga adkaa karo. Maanta ciidamada Soomaaliya geeska gees ayaga oo kaligood ahoon wax la socdo AMISOMA iyo wax dabada ka riixaya iyo wax garab siiha ayna jirin, oo geesiyaasha ciidanka qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda kaloo ammaanka oo booliiska iyo nabad sugidda iyagoo isgarabsanayo dad Soomaaliyeed oo kaligood ah ayay maanta wadanka xureyhayaan. Meel walba cadowgu uma babac dhigi karaan. Meel kastoo argagixisada joogto dhuumaalaysay ku joogtaa. Meel maanta argagixisada Al-Shabaab ay dhihi karto anaa jooga, anaa ka taliya, anaa ka muuqdo ma jirto.
Ma jirto waay.
Meelo yaryaro calaamo kula gagambayaanna waa lagu daba joogaa.
Maxaa isbedelahoo ka jira marka meelihii laga xoreeyey?
Waxaa isbedelahoo ka jira in maanta dadku isku tashi si iskooda ay wax u dhisanayaan, in dowladdii iyagu ay lasii shaqaynayaan oo dadku ay si mataqaanaa iyagu ay isku tashanayaan oo isbitaalaad ka dhisanayaan oy xarumihii maamulada dhisayaan, Dowladda kusoo dhaweyhayaan kaabayaashii oo asaasiga u ahaa deegaanada in dadku ay dhisanayaan, dowladda kaliya aan loo gacan horsanayn, maadaama ay dowladdu dagaal ku jirto, ay curdan tahay.
Adeegyada asaasiga nolosha.
Meelihii sidaas ahay dadka communitiga amba dibadda jooga amba jaaliyadaha leh amba mataqaanaa deegaanada ku sugan maanta waxay ka shaqaynayaan Xarumihii lagu shaqayn lahayo dowladnimada 16 sano, 19 sano, 33 sano meelaha qaarkood ay dowladnimadu ka maqneeday, oon meel waxbarasha ka jirin, oon mataqaanaa ka jirin Caafimaad oon degmadii ka jirin, oo xaruntii booliiska ka jirin, inay maanta dadku iskood u dhisanaya, dowladuna ay maamulada sidaas ay ku gaarsiinayso.
Goobaha waxbarashada Caafimaad. Waay.
Dadka deegaanka oo sii dhisanaya mataqaanaa xarumihii ku shaqayn lahaayeen ayaa waxaa sii gaaraya wadankana.
Goobihii asaasiga u ahaa nolosha.
Waxaa la gaarsiiyey barnaamijka caafimaadka, dabal caafimaad la yidhaaha. Waxaa tegaya gobolada dhan oo Soomaaliya ka howlgelaya, waxaa ka howlgelaya hay-adihii oo mataqaanaa dowladda la shaqaynayay, waxaa ka howlgelaya hay-adaha amniga tegaya, maxkamadihiyaa la geeyey. Waxaa waayey maanta dadka Soomaali sharciyadii kulli wixii waa la jaangooyey.
Sharciyadii soo noqonaya.
Waxaan weli sugaalow rabaa inaan halkan waxa lagu soo qatimay, haddaan ka taga la dagaalanka argagixisada, shirka Jabuuti ugu dambeeyey oo Soomaaliya oo dhan isugu timid oo waqooyi koonfur, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweyne Muuse Biixi ay heshiiskaas ku gaareen, iyadana waa soo dhaweyhaynaa. Waxaa waaye annaka waxaan rabnaa
Guulo midnimada iyo isu soo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Waa in la is aamino. Waxaa keenaya dowladnimadii la aamini karay iyo dadka maanta hogaanka haya in dadka Soomaaliyeed dad isu keeni kara ay yihiin.
Way, waa mahadsan tahay Suldaan Daahir, aada u mahadsan tahay. Wuu kugu soo laabanayaa. Aan siiyo Professor Salaamulla. Professore, markii aan kala qaadno xagga amniga, si gaara ayaan u dul istaagnay diblomaasiyadda iyo caalamka marka loo eego Soomaaliya, maxaa suuro geliyey in inta la aamino cunaqabateyntii hubka laga qaado, in deyntii laga cafiyo muddo dheer dul saarnayd, in maaragtay lagu daro sideed dal, toddoba dal sideed looga dhigo oo East Africa Community mid ay ka noqoto? Maxay ahaayeen waxyaabihii miro dhalka ahaa ee arrintaasi suuro geliyey, dadaaladaasina gaarsiiyey halkaas?
Waa mahadsantahay Sugaal. Runtii haddaad fiiriso marka siyaasadda dibadda, dal siyaasadda dibadda uu ka kobcayo ama uu ka koraayo ama uu caalamka saameyn weyn ku yeelanayo, waa in marka hore siyaasaddiisa ama arrimihiisa gudaha dalka waa inay noqdaan waa arrimo maaragtay, arrimaha gudaha waa inay noqdaan mid sal adag leh.
Kuwa hagaagay.
Dalkeenna waxaad ogtihiin sida 90-kii laga soo bilaabay ilaa hadda wuxuu ahaa dad mataqaana waxa la yidhaha fluctuation, political fluctuation, waxa la yidhaha siyaasadda kacaysa oo degaysa oo mataqaana aan deganayn oo Aan jaan go'nayn oo amni la'aan oo isku dhex yaacsan oo magaranaysaa confusion fara badan caalamka uu kaga jiray.
Aan jaan go'nayn.
Marka waxaa taas marka sababayaan isleeyahay maanta inay siyaasaddeena dibadda kobacdo, arrimaha gudaha ayaa horta focuska la saaray oo ay ugu horeyso amniga. Marka waxaan isleeyahay iskama imaan xiriirkan dibadda in la aqbalo oo deyn la cafiyo oo cunaqabatayn la qaado oo mataqaana haddii Ilaahay kuu roon yahay xiriir dibadeed lala yeesho wadamada deriska aan gobolka wadaagna bariga Africa aan ku biir, waxaasoo dhan iskama imaan. Waxaa sabab u ah oo base u ah la dagaalanka argagixisada. Dalkan horta inuu yahay dal jihaystay oo amni leh oo degan inuu noqdo waa qeyb weyn baan, waa factor weyn baan isleeyahay. Iyo hay-adaheena dowladda oo runtii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo isfahamkoodii awal kala taagnaa oo tit for tat wax la yidhahdo isku ahayd oo go'aan midaysan gaaray in dalkan uu hore u socdo. Marka arrimihii gudaha mar hadday sidaa ka muuqato, amnigana inta badan meel la saaray oo khawaarijta laga adkaaday oo wax alla wixii propaganda iyo wixii mataqaana dhaqaala iyo wixii ay isticmaalayeen oo dhan dhulka la dhigay, oo gudihii marka dowladnimadii iyo maamulka institutionada dalka oo dhan ay iskaabayaan oo si wada jir ay isu kaabayaan. Waxaa qeyb libaax arrintaas ka ah maxkamadda sare ee ciidanka, labada darajada koowaad iyo darajada labaadba. Maxkamadda ciidanka runtii door weyn oo lama iloobaan ay ku leedahay, runtii guulahan la gaaray qeyb weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay khawaarijta la dagaalankeeda iyo intuu adeegaysa waxay sameeyeen, waxay ka qaateen mataqaana la dagaalanka kaalin weyn bay ka qaateen. Marka taas marka waxaa keenay arrimaha gudaha ayaa hagaagay, dibadda taasaa keentay in horumar laga sameeyo. Runtii waana iska muuqata hadda waxay Soomaalida tiraa ilaahay ilaala ka dhan. Maanta waxaa weye dalkeenu waa dal dalalka caalamka la mid ah, la jaan qaadi kara siyaasadda dibadda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca horumarka arrimaha bulshada, isdhexgalka caalamka iyo isku socodka hadday noqoto, dhinaca sumcadda hadday noqoto. Runtii even arrinta sidoo Suldaan ay ku sheegay hadda.
Arrinta Jabuuti shirki ka dhacay waa loo baahnaa, shir weyn, arrinkaas muhiim buu ahaa, maxaa yeelay confusion badan arrimahaas ka jiray. Waa ku bogaadinaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta arrintaas uu ka qaatay iyo munaasabadaas siduu ugu qayb qaatay. Waa dowladda Jabuuti mar walba gacan ka bixinaysa. Marka waxaan isleeyahay, haddaan u noqdo focuska oo aan saarno siyaasadda dibadda, siyaasaddeena dibadda runtii waa maxaad moodaa mid maanta sal adag leh oo direction fiican haysato oo loogu xisaabtami karo oo guul weynna keeni doonta mustaqbalka dhow.
Way. Dadka qurba joogta kaalin intee leeg ayay ku lahaayeen marka in ay suuro gasho arrimahan?
Waa good point. Absolutely, qurba joogta kaalin weyn bay ka qaateen. Bacdama aan qurba joogta xoogaa anigu aan si gaar ugu sii dhunduleelo, waxaan isleeyahay qurba joogta kaalin weyn bay ka qaateen. Waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda waax la yidhahdo waaxda iskaashiga qurba joogta iyo xiriirka qurba joogta iyo jaaliyadaha. Shirar badan baa la qabtay oo gudaha iyo dibaddaba lagu qabtay. Waxaa la sameeyey isku xir baa la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta la isku xiray. Dad ilaa 3,700,000 ilaa 4 milyan lagu qiyaasay ayaa dibadda ku nool oo qurba joog ah. Dadkaasi waxay noqdeen dad dalka ku xiran. Qurba joogta waxay sameeyaan dhaqaalay keeneen oo gudaha maalgelin bay ka sameeyeen, oo waxaa lagu qiyaasa qiyaastii ilaa 2 milyan iyo 2.5 billion ay sanadka soo geliyaan dalka gudaha soo geliyaan, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca kaabayaasha, dhinaca maamul wanaagga, dhan kasta ood ka fiiri, dhinaca bilicda, waxay ka qaateen qurba joogta kaalin muhiim ah ay ka qaateen.
Way. Way ku lahaayeen.
Marka waxaan isleeyahay runtii siyaasadda dibadda qurba joogta qayb weyn bay ka qaateen.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Professor Salaamullah kugu soo laabanaya. Doctor Salaad aan siiyo wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo sharciyada iyo isfahamka dadka Soomaaliyeed ee siyaasadayada ee geed fadhiga u ah. Waxaa Soomaaliya inta badan dhibaatada ugu weyn la sheegi jiray qayb ka ahaa looma dhamo wax la yiraahdo. Kaalin intee la eg ayay ku lahaayeen wada shaqeyntu in ay suuro gasho 2023 intan oo guulaha oo la gaaray?
Horta guulaha la gaaray, horta waxaa laga fiiriyaa markay dowlad guul gaarayso, horta marka hore xagga amniga, marka labaad xagga dhaqaalaha, si ay dhaqaalaha u isticmaasho, marka saddexaad waxaa laga fiiriyaa si ula dagaalanto corruptionka, marka afraad waxaa laga fiiriyaa dowlad wanaagga.
Waay.
Horta wada shaqaynta ka dhexayso shacabka iyo dowladdu waa wax weyn. Dowladdu iyo wax weyn inay wada shaqeeyaanna waxa waaye shacabku, dowladdu waxa waaye dowladooda, shacabka dowladduna shacabka waa shacabkeedii.
Waay.
Inay isku xirmaanna waxaa kalifay dhibaatooyin badan ayaa dalka ka dhacay. Inay xagga amni iyo xag walba isku xirnaadaan, wixii qabaara iyo information ay bixiyaan. Shacabkuna dowladda aad ayuu ula shaqeeyaa oo maaragtay waxay isnoqdeen dad isku wada dana oo labadaba la wada dilayo. Dadaa waayadii hore waxay aaminsanaayeen qawaariijta inay dowladda uun keliya dagaal ay leeyihiin. Markii dambe ay la ogaaday inay meelihii ay dadka shacabka joogeen ay ku qarxinayaan, haddii laami tahay, haddii hoteelada ugu galaan ee dadku shacabka iyo dadka kale Meelaha la isugu yimaada ay dadkoo dhan balaynayaan.
Iyo meelo la iskugu yimaadaba.
Waxaa la ogaaday inay ay yihiin dad mulfiso ah oo aanan dhaafaynin cadow wada oo qof dowlad ah amba dowlad u shaqeeya amba qof shacab ah ay isugu mid yihiin.
Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan cadowgooda yahay. Waay.
Marka shacabkuna waa baraarugay, waxay ku baraarugeen in dhibaatadu ay maaragtay ay mid ka wada yihiin, inay isku xirmaan, inay iska dul qaadaanna waa go'aan ay ku wada gaareen, go'aan wada jir ayayna ku socdaan.
Waay. Hay-adaha sharciga marka wada shaqeyntooda ka waran, sharci dejinta iyo fulinta iyo maxay kaalin hoo arrintaanay suuro geliso ay ku lahaayeen?
Kaalin weyn ayay ku lahaayeen. Waxaan aada ugu begay waxaa qof waa ku dilay magaalada Muqdisho, qof ee lagu qabtay maxaan ku yidhaha Galmudug. Waxaad dareemeysaa inay wada shaqeeyaan hay-adaha dowladda oo dhan, sida nabad sugidda, booliska, militariga, intaba ay xiriir toos ay ka wada dhexeeyaan. Waxaa suuro geliyey dowladdu ayaa ka shaqeysay inay dowladdu ay wada shaqeeyaan, connectina ay u sameeyaan, xiriir ay ku wada xiriiraan.
Waay, waay.
Aalado casriyana waa la helay oo lagu wada xiriiri karo iyo maaragta qofka meeshuu marayo inay lala socdo iyo meesha uu waqtigaas taagan yahay. Wada shaqayntuna waxaa salkeedu ahaa dowladda ayaa ka shaqaysay, maxaan ku idhahdaa, inay isku xirmaan, wada shaqayn ay wada yeeshaan.
Waay, waa mahadsan tahay Doctor Salaad, waa kugu soo laabanaya. Cumar, soo dhawow. Cumar Cabdiraxmaan Macow, xagga la dagaalanka musuq maasuqa iyo corruptionka marka loo eego, waxaa la arkayay saraakiil sarsare oo hay-adaha dowladda kuraas waaweyn ka fadhiyey oo maxkamada kasoo muuqday.
Aaminaadda dowladnimada Soomaaliya iyo in lagu kalsoonaado oo ay adduunku fududeeyaan kiisas badan oo nooga xirnaa, qeyb intee la eg ayay ku lahayd in Soomaaliya la arko in musuq maasuqa oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladnimada cadowga ku ahaa in lala dagaalamo oo meel looga soo wada jeesto?
Sugaalow, runtii la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu ka mid yahay horta maamul wanaagga ama good governance waxa loo yaqaano. Sideedana mataqaanaaye musuq maasuq wuxuu ahaa mid ragaadiyey tiir weyn oo aada u ragaadiyey dowladnimada Soomaaliya. Maxaa dhacay dhe, musuq maasuqu waa yani ku tagrifal mataqaanaa maaliyadeed iyo ku tagrifal yani adeeg bulsho oo mataqaanaa dowladdu markaas looga fadhiyey. Sideedana mataqaanaa markii yani musuq maasuq dalka uu ka jiro ama dee markaas maxaa la yidhaha maamul musuq maasuq ku sifaysan markuu yahay, waxaa imaanaysa maxaa la yidhaha in adduunkana wada shaqayntii ula lahaa inuusan aaminin. Taariikhaha hadda mataqaanaa dhacdooyinka ugu dhawaa ee dunida ka dhaca waxaa ka mid ah dowladdii Afghanistan oo dhowr iyo 20 sano yabyabkeeda iyo dhismaheeda mataqaanaa ee dowladaha
adduunka ku howlanaayeen.
Yani maxaa la yidhahdaa dunida ugu waaweyn ay ku howlanaayeen taabagelinteeda, waxay hore uga socon weysay maxaan ku dhahaa ku dhaqanka musuq maasuqa iyo mataqaanaa ku takrifalka dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa adeegga Bulshada iyo awoodaha sharciga.
awoodaha sharciga.
Saas daraaddeed marka dowladda federaalka muddadii sanadka ahayd ee tagtay sida ay ula dagaalantay musuq maasuqa waxay tusi karaysa dadka Soomaaliyeed kalsoonida shacabka ayay kor u qaaday. Laba, yani mataqaanaa yani adduunkii mataqaanaa Soomaaliya gacanta ku hayay ama dhaqaalaha iyo kaalmada caalamiga ku bixinayay intuba waxay ma aragtay yani garwaaqsadeen inay tahay Soomaaliya markaan inay gaartay qaangaarnimo dhan walba ah, hadday tahay maareynta hay'adaheeda maaliyadda, la dagaalanka musuq maasuqa. Marka la dagaalanka musuq maasuqa ee aada ogeed wixii ma aragtay yani hay'adahena garsoorka laftigooda yani in lagu kalsoonaan karo, inay maxaa ku dhahay dad mataqaanaa saraakiil dowladeed oo ku cayilay ama mataqaanaa aada ugu tagrifalay awoodda dowladda iyo mataqaanaa hay'adaha dowladda dhexdooda in sharciga lasoo taago waxay muujin karaysay sareynta sharciga si daahfurnaan ah Waxay muujin karaysay sareynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, yani dadka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan dowladnimada.
oo weliba si daahfurnaan ah dadku ay ula socdaan.
Waxaadna arkaysaa hadda cawaaqibka ama natiijada wanaagsan ee ka dhalatay la dagaalankaas musuq maasuqa in dhaqaalihii dalka uu kordho 25% sida mataqaanaa diiwaanka dowladda ku jiro ee waxqabadkeeda, taasoo sabab u noqotay in miisaaniyaddii ugu badneed ee abid burburka kadib in dalka mataqaanaa loo ansixiyey, sanadkan ay ku howlgeli doonto 1 bilyan iyo mataqaanaa boqolaal milyan. Marka waxay ku dareensiinaysaa ama mataqaanaa halkaas laga qiimeyn karaya dowladdu hay'adaheeda kala gedisan wada shaqeyn ay muujiyeen iyo dhabar adeeg sharciyadii kala gedisanaa ee dalka loo mataqaanaa meel mariyey oo ay mataqaanaa ku ammaanan tahay xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo maxaa la yidhahdaa labada gole ee mataqaanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ka kooban yahay, sida aqalka sare iyo golaha shacabka, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii odaynimo iyo biseel iyo mataqaanaa waaya aragnimo dalka ku hogaamiyey.
Xamse.
Guulaha marka dhinacyada kala gedisan leh ee uu dalka ku tillaabsaday wax iska yimid ma ahayn, laakiin waa commitment iyo mataqaanaa iyo odaynimo oo ay muujiyeen hogaanka dalka ugu sarreeya.
dhabar adeeg Waay, waa mahadsan tahay Cumar. Kugu soo laabanaya Ogaas Xasan Ansiiyo. Ogaas Xasan, bisayl siyaasadeed ma jiraa Soomaaliya? Inta badan waxaa la arki jiray isqabqabsiyo iyo hay'adaha sharciga oo isku dhegan iyo in baarlamaanka xukuumaddii ku dhegan yahay iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii oo kala aragti duwan iyo caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagnaan jiray ee aragtida hore ay ugu socon lahayd ayay qayb ka ahaayeen. Sanadkii lasoo dhaafay iyo dadaalada iyo guulaha la gaaray, bisayl siyaasadeed qaybba ka ahaayeen mase ka dhex muuqdeen waxyaabaha la arkay? Adoo soo koobaya, soo dhawow.
Sugaali, waa mahadsan tahaye. Horta hoggaanka dalka, hagidda iyo hoggaaminta dalka loo doortay, asagaasaa laga rabaa istaraatiijiyaddii ugu wanaagsanayd ee ay hay'adaha dowladda iyo hay'adaha ammaanku isku aamini lahaayeen inuu keeno horta madaxweynaha dalka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka duulaya waayo aragnimadii muddadii 4ta sano ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo de 5 sano iyo 5 bilood uu bannaanka joogay, waxyaabihii uu dowladnimada uu daraasaadka ka sameeyey baa u suurtagelisay in barnaamijkii ahaa in dadka inta la isku diro la kala qaybiyo haddana laga dhex faa'iidaysto, waxaad moodaa xoogaa inuu ka yaro dheeraaday. Tusaalena waxaa kugu filan muddadii sanadka iyo xoogaa ay joogeen dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha sidii ay u wada shaqaynayeen oo ay danta qaranka oo ay dee cid waliba danta ugu jirto ay uga wada shaqaynayeen. Sidoo kalena, Sugaalow, wada shaqaynta hay'adaha amniga laftoodu maynan jirin, oo waxaad arkaysaa hay'adaha booliiska iyo militarigu inay mararka qaarkood isku dhacaan, hay'adda nabad sugidda oo de sharci wanaagsan aan lahayn iyaduna ay ku tagrifal awoodeed oo fara badan samayn jirto, dadka Soomaaliyeed ay dhibaato u geysan jirtay iyadoo aan maraynin waddadii sharciyadeeda ahayd. Waxaasoo dhanba marka waxay tilmaamaysaa hoggaanka maanta dalka jooga waayo aragnimadiisa asagoo ka faa'iidaysanaya in hay'adaha ammaankuna aysan caqabad gudahoodana isku noqon dalkana ku noqonin, wada shaqayn fiican ay dhex marto. Waa tan keentay maanta in Xamarna ay nabad ahaato, gobollada qaarkoodna inta badan dee Shabaabka laga xoreeyey. Sidoo kalena deen cafintan iyo la dagaalankan Shabaabka iyo kubiristii East Africa iyo ka qaadidii hubka intuba waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu yidhi waxaan wada jir loo qabanin dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda ku hagaagi mayse, waa in dadkan iyo dalkanba la isku hayaa. Marka ammaan iyo bogaadin buu mudan yahay madaxweynaha xilligii koobnaa uu joogay wixii uu qabtay. Laakiin dee dadka Soomaaliyeed dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskama laha, dadka Soomaaliyaadee leh. Laakiin dee hoggaankii loo doortay dadku u service garaynaya, uu wax u qabanaya, hagid iyo hoggaamid fiican uu keenaya. Gacanta ugu weyn waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay gartaan dowladnimadu inay ayaga leeyihiin, cidda ay ka hallaabaysana ay ayaga tahay, cidda ay u wanaagsanaanayso dee adduunyada mustaqbalka sumcad iyo karaamo ku yeelanaysana inay ayaga yihiin. Madaxweyne waa imaan karaa, muddadiisa markay dhamaatana wuu iska bixi karaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay foojignaadaan, la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo kalsooni la abuuro, Sugaalow, dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Ugaas Xasan, waa kugu soo laabanayaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa si kooban in qof kasta uu fariinta u soo koobo iyo su'aasha halbeegeedana u aado. Suldaan, soo dhawow. Dadka deegaanada waxay qayb ka ahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo in la iska dulqaado cadowga ee khawaarijta. Meelo badan laga xoreeyey, ilaa haatanna meelo badan waxay yihiin kuwo difaacanaya oo deegaan kasta dadkiisa ayaa u taagan inay cadowga qayb ka ahaadaan difaaciisa. Kaalimaha ay ku lahaayeen dadka deegaanada iyo rajada la filan karo sanadka soo socda ee bilowday sanadkan, maxaa la filan karaa Soomaaliya la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta weli meelo badan ku harsan iyo dadka deegaanada kaalmihii ay ku lahaayeen? Soo koob.
Horta wareysigaale waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan mid u sheego. In argagixiso lala diriro iyo in dowladnimada hore u socoto waxaa horta ugu kow ah in deganaansho siyaasadeed ay jirto oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanku ay horta deganaansho siyaasadeed ay jirtaa ugu muhiimsan.
Waay. Waay.
Horta madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku bogaadinaynaa deganaashada siyaasadeed oo hadda dalka ku hogaaminayo. Argagixiso lalama diriri karo, deegaanadana lagama shaqay karo, nabadana lagama shaqay karo. Magaaladan aan ku noolnahay oo caasimadda Soomaaliyana nabad ahaan mayso haddaan deganaansho siyaasadeed horta ina jirin.
Waay.
Taas horta waxaa la rabaa in madaxda qaranku ay ogaato, ay noo celiyaan fariinta aan dirayno, waa in deganaansho siyaasadeed la helo. Dadka mucaaradka ahoo walaalahood ahoo la tartamaya shalay oo magaaladan la jooga iyo kuwa adduunyada joogana ay ma taqaannaa wadaxaajood fiican ay la yeeshaan si dalka nabadiisa looga wada shaqeeyo.
Waay.
Marka dadka deegaankuna waxay ku baraysan yihiin dowladooday ku baraysan yihiin, waana garab taagan yihiin, deegaanadoodana waa xijisto hayaan.
Rajada
Rajada ay leeyihiinna waa 100% hay ma taqaannaa hay gaarsiisan tahay.
Waay Suldaan, waa mahadsan tahay. Sidaas oo kaleeto in loo soo koobaan jeclahay, waqtigu aada noo kulaalaya. In la siyaasadeeyo guulaha la gaaray ama la dagaalanka argagixisada ama dibadda ama iskaashiga iyo waxwada qabsiga, in la siyaasadeeyo oo dowladda lagu xagliyo dana gaar ayay ka leedahay. Laftirkeeda see caqabadaha looga gudbi karaa aad is leedahay, Professor Salaamullah, adoo soo koobay?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta maanta cabirka dhinaca siyaasadda markii wax laga cabiro siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha bulshada iyo dhan walba ood fiiriso, cabirka Ama maaragtay waxaa la yihahdaa milestone wax la yidhaahdo, marka wax lagu cabiro maanta situationka ama xaaladda dalkeena uu maraayo, meel maanta laga dhex kalluumaysto oo siyaasad ka looga dhex kalluumaysto Oo laga raadiyo ma jirto.
oo laga raadiyo.
Waa 100%.
Waay.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan 90% saasay aaminsan tahay. Waxaan isleeyahay cidda marka xaaladda noocaas ama marxaladda noocaas inay ka dhex kalluumayso, siyaasad ka dhex raadisa damacdo, ayada unbay backlash wax la yidhahdo ku noqonaysa, inay dib usu waa qof isaga isdharbaaxay ayuu noqonayaa. Qofkii dan kale siyaasadda mustaqbalka waqtigeeda hala gaaro, laakiin maanta qofka soo muwaadin oo Soomaaliya waxaa waajib ku noqonaya in dowladnimada, dowlad dhiska iyo nabadda iyo la dagaalanka argagixisada iyo dalka inuu dhaqaale ku filan uu yeesho, mustaqbal isku filnaado, in qof walba uu kaalintiisa ka qaato oo si mugle ugu qaato, lagana liskana ilaaliyo in carqalad siyaasadeed oo aan jirin la abuuro. Absolutely waa unacceptable. Qof qaadan kara ma jiro, qof laga gedi kara ma jirto, bulsho lagama gedi karo, ururo bulshaan laga gedi karin, ururo siyaasadeed aan laga gedi karin, siyaasi kaloo la horkeeni karana ma laha. Marka qof kastoo muwaadin oo dan kale dalkan wuxuu waajib, waxaa waajibka inuu dowladdaas maanta u garab siiyo si beri kamaana ummaddan ay u gaarto meel ay ku xisaabtami karto.
Aada u mahadsan tahay, Professor Salaamulla. Doctor Salaad, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga in amniga iyo daadejintiisa wejiga koowaad la arkay dagaalka in meelo badan lagu xoreeyey, maxaa laga filan karaa wejiga labaad iyo in Soomaaliya cunaqabateyntii laga qaaday hubka iyo waxa ay kusoo kordhin karto dagaalka lagula jiro khawaarijta?
Horta wax weyn waaye cunaqabateynka laga qaado dalka, wax weyn ay soo kordhin kartaa. Dowladda waxay awood u leedahay inay hub soo iibsato, inay saaxiibadeeda caalamiga ay ka soo qaadato, inay saaxiibadeeda caalamiga ay siin karaan, inay dalbo karto ciidan iyo hub ka dalbo karto dowladaha saaxiibadeeda ah. Taas waa taas. Midda kale, dagaalka lagula jiro khawaarijta guulo waaweynaa laga gaaray, inta dhimanna waa dhammaystirmayaan. Ani waxaan aaminsanahay hadda sanadka soo socda intaa kale barkiisa la gaarin inay wadanka ka wada baxayaan. Hadda waxaan la soconnaa inay qaar, maxaan ku yidhahdaa, Asian ah oo dhanka xeebta jiro inay isku dayayaan inay dalka ka baxaan, ay dalka Yemen u gudbaan, qaarna ay isku dayayaan inay dhankaas ay Mombaasa xeebaheeda ay ka degtaan, ay baxs yihiin, ay sii cararayaan. Awoodda la saaray ayayna ka cararayaan, ay ka baqayaan. Nimankaanna waa niman ajaaniba isaga yimid caalamka oo dhan, waxayna rabaan inay dalkeena nagu dilaan, nagu dhacaan, sida ay rabaanna ay nooga samaystaan.
Argagixiso caalamiyahay ahaayeen inta badan wax Soomaaliya ka dagaalama.
Argagixiso caalamiya oo Soomaaliya ka dagaalanta kor degan.
Waaya, fariintaada meesha
Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba yaanan fiirsana, aan iska qaadno cadowgan ina soo duldegay ee dunyada inooga yimid.
Way waa mahadsan tahay. Cumar Cabdiraxmaan, magaalada Muqdisho marka loo eego dhibaatooyinka ugu waaweyn sida ay horey martida u sheegtay, qaraxyada, dilalka qorsheysan, baada shacabka laga qaadayo, waxaa igoo kamid ah dhibaatooyinka khawaarijtu ay ku hayso. Maxaa guulihii la gaaray oo la taaban karo magaaladan haatan isbedelka ay ku haysato nooga sheegi kartaa adoo soo koobaya waqtiga oo aada noo kulaalaya?
Runtii Sugaalow, magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadka hadda soo dhammaaday bilowgiisii bishii afaraad, waxaa laga dareemaya dadka ku nool waxay dareemayeen xasilooni oo xagga ammaanka ah. Guulaha ay mataqaanaa dowladdu kasoo hooydayna ka mid ahayd. Runtii marka waxaana lagu gaaray runtii isku tashi ee dowladdeena isku tashatay, howlgelinta ciidamada booliisiya militariga, sidoo kaleenta mataqaanaa howlgelinta ciidanka maxaa la yidhaahdaa yacni difaaca shacabka ama mataqaanaa muqaabaraadka ahaa iyo hay'adda sirdoon ka tirsanaa. Runtii magaalada waxaa dareemeysaa maanta in mataqaanaa yacni jahooyin waagii hore aada mataqaanaa u ahaayeen dhinacyo maxaa la dhahaa yacni xad camal inay mataqaanaa magaalada ay kala xadaysan tahay camal ahaayeen, maanta in dadka mas-uuliyiinta maanta inay mataqaanaa u adeeg tagayaan degaan ahaan, in ma aragta maanta magaalada dhinac walba oo la degay inay isku mid tahay, yacni dilalkii iyo dhibaatooyinkii inay yaraadeen. Marka runtii hadda waxaan rajeynayaa sanadkan hadda curtay maantadan magaalada ammaankeeda
Bilowday. In dhagaxaantii la qaadaya iyo meelo badan oo magaaladu ay ka xirneed xataa wax cusub ay noqon doonaan sanadkan. Waay.
Dabcan iyo mataqaanaa kaamirooyinka la hirgeliyey, waxaasoo dhan waxay door macno leh ka qaadan doonaan sugidda ammaanka ee muddooyinkii lasoo dhaaf lagu naaloonayay.
Ku soco.
Waxaan isleeyahay wax kasii wanaagsan oo mataqaanaa dhacdooyinkii hadda soo qabsooma sanadkan ayaan rajeynaynaa sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo. Xagga siyaasadda hadday tahay, waxaan rajeynaynaa in dalka dastuur oo yacni dhammaystiran inuu yeesho, in yacni nidaamka ma taqaannaa ama ma taqaannaa qaabka lagu wada diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga in halkii uu joogo inuu ka sii wanaagsanaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalkeena waxaa dareemeysaa maanta inuu, maxaa la yirahdaa, yacni ku tallaabsaday inuu door diblomaasiyadeed oo dhaqdhaqaaqa yacni gobolka ama regionka uu ku yaalay inuu ku yeeshay.
Mhm. Mhm.
Lama filaynin in Soomaaliya yacni dowladnimadeeda curata oo yacni curata sanadka la soo dhaafo, sanadka horreeyay bartamihiis, in gudaha wadanka in gudaha wadanka lagu casuumo madax yacni waddamada deriska oo yacni qadaayaadka arrimaha Soomaaliya in maaragtay kala maxaa la yirahdaa dowladdu ay hordhigto.
Mhm. Inay saldhigan doonto. Mhm. Way way
Wax weyn oo marka tallaabooyin iyo maxaa la yirahdaa waxay ahayd waxqabad yacni aad u qiimo badan.
lagu guuleystay. Waayahay Cumar, waa mahadsan tahay. Ugaas Xasan siya markan qeybihii dambaan joognaa, dowlad goboleedyada marka loo eego doorashooyin ayaa dhici doonaa. Saas si lamidana waxaa jira oo Soomaaliya waxyaabaha ay hiigsanaysa ka mid ah in la dhammaystiro dastuurka oo maaragtay qodobo iyo wax kabedel lagu sameeyey oo ku yimid markii hore wadatashi iyo geed fadhi dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wada sameeyeen. Rajooyinka laga leeyahay in lay arrimahaasi ay si nabada u hirgalaan inteebay la eg tahay sanadkan cusub ee noo bilowday?
Sugaalow, horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan inuu noqdo sanadkii shabaabka dalka laga xurayn lahaa oo geyga Soomaaliyeed oo dhan ba xur noqon lahaa, sanadkii dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo kala duwanaanshahooda fikirka ay soo koobi lahaayeen, ay dowladnimada ku tillaabsan lahaayeen. Sugaalow, saddex shay oo dowladnimada markaynu ka hadlayno aan kala maarmaynin baa jiro. Waa ta koowaade waa amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Saddexdan shay midiba midbay kaabtaay oo haddaan dhaqaala jirin dowladnimo ma socon karto, haddaan amni jirinna dee canshuurna lama qaadi karo oo horumar kale lama samayn karo. Labadaa waxaa isku hayn kara, Sugaalow, waa siyaasad degan oo xasiloon oo gacanna siyaasadda ku hayn karto, gacanna amniga ku hayn karto. Sanadkan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo sanadkii siyaasad xasiloon oo dee muddadii la soo dhaafaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay wadeen halkeedii ay ka sii socon lahayd, amnigeennana uu noqon lahaa midkanaan haysanna midka wanaagsan. Doorashooyinka soo socda oo dowlad goboleedyadana dabcan dee hadda Puntland baa miiska saaran oo Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in khilaafaadka intay iska yareeyaan ay doorasho nadboon oo dee heshiis lagu yahay deegaanadaas ay ka dhacdo. Sidoo kalena Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii bartamaha sanadkan ay doorashooyin ka wada dhici doonaan. Doorashooyinkaasoo dee micnaheedu yahay in dadka Soomaaliyeed rabitaankooda la tixgeliyo ee deegaanada joogo, hoggaankii ugu habboonaa oo dalka dee ay xukumayaan ka saari lahaa, amnigana dowladda federaalka kala shaqayn lahaa inay doortaan. Waxaasoo dhan baa madaxweynuhu waa inuu maskax degan ku fiiriyaa doorashooyinka iman doona ee dowlad goboleedyaduna aynan keenin khilaaf hor lahoo dee dil iyo dhibaato badan ay ka abuurmi karto, sidii horeba aan u aragnay Koonfur Galbeed iyo meelo ka mid ah inay dagaalla ka dhaceen. Dastuurkana Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkii la dhimaystiri lahaa uu yahay dastuurkan qabyada ah ee muddadii dhowr iyo tobanka sana ahayd dadka Soomaaliyeed ay ku soo caanamaaleen, lagana wada qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan, aaraadooda iyo fikirkooda la weydiiyo, maadaama uu yahay dastuurku waxa ayaga dowladnimadooda mustaqbalka u wanaajinaya. Aniga waxaan is leeyahay sanadkan 2024-ka Ilaahay idinkii Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sanad nabadda laga shaqeeyey, dhaqaalaha uu kor u kacay, dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda la isku soo dumay, caalamkana aan la jaan qaadi doona haddii Alla.
Macow oo stuudiyaha ila joogay iyo Ugaas Xasan oo qadka Skype-ka dalka Turkiga barnaamijka uga qaybgalayay. Dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin, waan kaga mahadcelinayna ka qaybgalkeena iyo inaad noo soo martisaan dhammaanteen oo isku duuban saaxiibayaal iyo bahdii farsamadaba. Waxaan tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.